Garaadka guud ee gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Dolo, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo wafdi ballaarana uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sool, ayaa si wadajira tacsi ugu diray Allah u naxariistee wasiirkii deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, oo ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu horrayntii waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Axmed Saakin iyo Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa oo aanu guud ahaanba haddaanu nahay beesha Maxamed Garaad ka tacsiyeynaynaa geerida ku timi, Allaha u naxariistay, wasiirkii beeraha ee Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamadiid Dhegaweyne, oo maanta geeridiisa naloo soo sheegay. Ilaahay waxaan uga baryayaa wasiirka naxariistii janno, jannatu firdowsa iyo dembi dhaaf. Waxaanu ehelkii iyo qaraabadii, hadday yihiin reer Diiriye Gamadiid oo guud ahaan iyo gaar ahaan Cali Diiriye iyo gabdhaha walaalihii ilmo Diiriye, dhallinyarada kale oo dhan, qoyska, qaraabada guud, reer SSC oo dhan, Soomaali, reer Puntland, waxaan leenahay Ilaahay Cawil khayr qaba iyo samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Inna ilayhi raajicuun. Wasiir Ismaaciil, Allah ha u naxariisto. Ninkaasi waxa uu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf badan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ehelkii iyo dadkii uu Ismaaciil ehelka u ahaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Dadka islaamka ah iyo maamulka Puntlandna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa wasiirkii beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland, Wasiir Ismaaciil Diiriye Gamaadiid Dhegaweyne, oo maanta geeridiisii naxdinta lahayd naloo soo sheegay. Xanuunkiisa iyo xaaladdiisana aanu si fiican ula soconnay. Waxaanu runtii uga baryaynaa Ilaahay, waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Fardowse ka waraabiyo, ehelkiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii iyo kulligayaba uu samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo. Kullu nafsu daa'iqatulmowt, waa la wada dhimanayaa, halkaasaa loo wada socdaa. Tacsi ayaanu u diraynaa annagoo ku hadlayna magaca deegaanka, magaca xukuumadda Puntland anigoo ku hadlaya iyo magaca golaha wasiiradaba. Tacsi mugle ayaanu u diraynaa qoyskiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii. Nin deegaankan u dhashay buu ahaa oo qiimo leh oo muxtarima. Ilaahay ha u naxariisto, dadkiisiina iyo annaga kulligayaba Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Wabillahi towfiiq.
Ugu dambayntii waxaa tacsi diray Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeridii geeri naxdin leh nalooga soo sheegay Doctor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, annagoo maanta magaalada Saxdheer ka soo kicitinnay oo halkan aanu joognay ee Togo Erogo ku soo jeedna. Doctor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid wuxuu ahaa aqoon-yahanada u dhashay deegaankan aadka looga yaqaano. Marka waxaanu tacsi tiiraanyale u diraynaa qoyskii, xaaskii iyo carruurtii aan ku ogaa New Zealand, aan ku ogaa Aasiya, maxaanaye, Basifiga fog. Ilaahay hadduu ku uraya dhammaan tolweynaha Dhulbahante, anoo afkooda ku hadlaya, qoyskii iyo qaraabadii iyo reer Diiriye Gamaadiid oo reer Ilaahay hadduu ku kala baydh ahaa ilaa iyo hooyo iyo aabbe intaba, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo ditoorkana, ehelka iyo qaraabadiina samir iyo iimaan iyo cawil khayr qaba Allaha ka siiyo. Ilaahay naxariistii jannaynu weydiinaynaa, wanaag iyo khayr baanu ku naqaanay. Ilaahu naxariistaada iyo jannadaada geli.
Khadar Tarbi, wararka Somali Cable, Saxdheer.